أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahadla subxaanahu wa tacaala. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii aada nooga barateen telefishinka caalamiga Somali Cable, habeen kaste oo jimco ah idinka soo gudbinaynay barnaamijkii aan ugu talagalnay kobcinta iyo horumarinta qoysaska ama qoyska, wanaajinta iyo horumarinta isfahanka lamaanaha, diyaarinta iyo hadduu Eebba kuu roon yahay in la helo mujtamac wanaagsan. Mujtamac wanaagsan in la helana wuxuu ka bilaabmaa fardi wanaagsan, shaksi wanaagsan, qof wanaagsan. Laba qofoo wanaagsan oo markaa isku timiday oo kulantayna waxay asaasaan, ay yagleelaan, ay taagaan, ay dhisaan qoys wanaagsan, family wanaagsan, guri wanaagsan. Gurigaa wanaagsan waxaan rajaynayaa in uu markaa bato oo ay bulshadu iyo ummaddu ay noqoto ummad wanaagsan. Maxaa yeelay gurigaa wanaagsan waxaa ka soo baxaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa kowniga uu ugu talagalay in ay bini aadanku tarmaan. Marka waxaa ka soo baxaya ilmo wanaagsan oo fiican. Haddaba walaalayaal, barnaamijkeenii aan ku kobcinaynay, ku horumarinaynay qoysaska, horumarinaynay isfahanka lamaanaha, isfahamka waalidka iyo ilmaha, isfahamka bulshada, ayaan idinku soo dhaweyneynaa mar kale. Waxaan aada idinka codsanayaa inaad ila soo dhaweysaan macalimadeenna Hiba Cumar Geele oo mar walba halkan inala fadhida oo inoo soo gudbisa aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo inta ay khibrad ay ka leedahay. Sida oo kale waxaan runtii aada idinka codsanaynaa in aad idinkuna sidaad awalba samayn jirteen aada samaysaan ood nala soo wadaagtiin khibradihiina iyo aqoontiina iyo waxa aad u arkaysaan in ay ummadda u tahay wanaag iyo horumar, idinka oo ka faa'iideysanaya xadiiska Nebiga sal Allah alay wasalam, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka u sheega khayrka dadka u horseeda waa sidii qof sameeyey, bal waxaa kasii khatarsan man sana sunatan xasana falahu ajruhu wa ajru man camila bihi. Qofka sunno wanaagsan dadka u horseeda ajarkiisuu leeyahay, iyo dadka sunnada ku dhaqma ee qaata ee wanaagga ka daba mara qofkaas ajarkoodoo dhan ayuu leeyahay, iyaga oon laga nuqsaaminaynin ajaradooda. Marka Hibo, soo dhawow.
Alxamdu lilah, waan dhowahay, jazaak Allah khayr. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilah xamdan kasiira dayiban mubaarak. Ilaahay baa mahad iskale walaalayaal iskugu keenkeenay mar walba oo noo fudaydinaya oo noo yasiraya inaan wada hadalno, inaan kala faa'iideysano, inaan wax isku sheegno, inaan khayrka istusno. Ya walcasri ina alinsaana lafii khusr buu Ilaahay yidhi. Dadkoo dhan khasaare ayay ku sugan yihiin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka camal wanaagsan sameeyoon mooyaane, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Marka walaalayaal, dadkii isku dardaarayay ee wax isku sheegayay ee isbaraarujinayay ee wadaagayay iyaan rabnaa inaan noqono insha Allah. Ay suuradaasi ay tilmaamtay. Ilaahayna waan ka baryaynaa inuu noo yasiro, noo fudaydiyo biidni illahi alkariim. Intaas markaan ka gudbo, Axmedow, maanta waxaanu ka hadli doonaa insha Allah xalqadan kooban waxaan kaga hadli doonaa kobcinta guurka, sidee loo kobciyaa, oo hadda cinwaanka barnaamijkan baaba wuxuu yahay horumarinta. Marka in la horumariyo na waa gaar, in labadii qof ay guurkooga kobciyaan na waa mid kale. Marka maxay hayday, casharku maanta wuxuu ka hadlayaa labada qof keliya.
Marka wada koboc.
Inay wada kobcaan, in meeshay joogeen bilowgii ay ka bilaabeen nolosha ayna taagnaan, in ay maad aragtay ay maalin walba wax cusub ay wadaagaan, Ha, meeshay joogeen inay ka kobcaan, inay isku soo dhawaadaan, in ay hal qof ay isku noqdaan.
ka koraan.
Ya ka jasadin waaxid, jasad keliya inay isku noqdaan baa la rabaa, laakiinse iska noqoshadaas uun imaani mayso. Wado loo maro iyo waxyaabo la sameeyo iyo ayaa waxay u baahan tahay, maad aragtay, khido in la wadajiyo biidni Illahi alkariim. Kusoo dhawaada walaalayaal casharkeena.
Sida macalimadeennu ay soo tilmaantay, walaalayaal, maanta waxaan insha Allahu tacaala bal focuska saaraynaa oon isla yara fiirinaynaa maxaa suurto gelin kara labada qof ee safarkan guurka ah soo qaaday markii ay dhalinyarada ahaayeen. Ayaga oo dhalinyaro ah ayay safar soo wada galeen. Dhalinyaro markaan leeyahay, dabcan waxaa dhici karta inay caqligiina kusoo dhacayso da gaar ah. Waktigaa doontaba guurso. Waxaan u dan leeyahay waxa weeyaan, wakti baad soo bilowday in aada guursato oo aada reer dhisto oo aad ka baxdo kelinimadii oo aada noqoto lamaane. Ha, labaa tihiin marka kelidii waad ka baxda.
Khalaas.
Maxaa kugu saacidaya marka? Maxaa kugu gargaaraya in isku imaadka, kulanka, wadajirka aada isku noqoteen halka, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka fi suurati Nisa uu ku tilmaamay: yaa ayuha annaasu, bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kathiira wanisa'a. Cajiib. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu Ilaahay hal naf uu naga abuuray, haddana marka la isku tago mid la noqonayo, marka la isku tagana tafiirtii ay halkaa maaragtay kasii soconayso oo aynan joogsanaynin. Hibo, waxaa tihiin marka labo hal isku noqday oo aan kala go-eynin. Waad wada joogtiin, waad israacdiin, waxbaad wada cuntiin, waad wada jiibsatiin. Yacna kasii gudbi maayo intaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in waxyaabaha qaarkood xataa sunnada haddaan ka sheekayno, Cabdullaahi bnu Cabaas baa waxaa la odhan jiray, wuxuu odhan jiray, tafaasiirta qaarkood, aayadaha qaarkood weli lama gaadhin, dadka caqligoodu ma aysan gaadhin. Haddii aan fasirno waxaa dhici karta inay dadku shaki uu galo amaba maaragtay ay ku noqoto. Waxaan u danleeyahay marka waxyaaba qaarkood haddaan sheegno nebigaa samayn jiray aan idhaahno, in innaga maadaama Soomaali nahay ay qariib u yaro ekaato oy dadku yaro liqi waayaan. Yani nebigu siduu xaasaskiisa ula noolaa, siduu maaragtay raashinka weliba uu uga dhigay sadaqada inay tahay inaad xaaskaaga afka u geliso luqmata caysh, ninkaagaad afka u geliso, inuu nebigu Caaisha iyo Khadiijiya haweenkiisii uu sidaa u samayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka bal rasuulkeenii suubanihii wanaagsanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, tusaale aan ka dhigano, Hibo, macalinkeenii nolosha tan adduun iyo tan aakhiraba. Waxaan markaa sawiranayaa in laba la yahay oo kelinimadii aad ka timiday. Intaa Ilaahay uu kaasii sharfayoo waxaa dhici karta inuu Ilaahay kugu arsaaqay ilmo oo lagu badiyey. Fiiri Hibo, waad badatay, maasha Allah, wiilal badan, gabdho badan, ama qaar Ilaahay siduu aayaddaa ku sheegayo wuxuu siiyaa wiilal badan, qaarna gabdho badan. Fiiri, waa cajiib. Marka waxaan is yara dul taagaynaa daqiiqadaha soo socda insha Allah. Noloshu way adag tahay oo ma fududa. Adiga guri baad ka soo baxday, anigana guri baan ka soo baxay. Mararka qaarkood waxaa dhacda in aanan anoonan diyaar u ahayn waxyaabaha aad igaga duwan tahay ama qofka qofka kale uu kaga duwan yahay in aan aqbalo, ay mararka qaarkood ay dhacdo clash ama shock ama sidmo ay ku noqoto qof kale, oo mararka qaarkood la yidhahda, "Hibo, sidaan kuma moodeynin, sidaan ma filaynin inaad igu odhan doonto, inaad igu samayn doonto, inaad yeeli doonto."
Waa saas.
Marka waa isku timaadeen, qof la arko wuxuu wataa inta aydanan isku iman wixii ka horreeyey kusoo noolaa.
Aada weyn.
Saaxiib buu lahaa, eeg, qoys buu ka soo baxay, waalid iyo walaaluu leeyahay.
Qaab buu noolaa.
Qaab buu u noolaa, wax buu jeclaa, wax buu necbaayuu karhi jiray.
Aada weyn.
Waa la isku yimid.
Waxaa dhici karta marka waxyaabihii idinkoonan iska garanaynin inaad kulanteen, qofba qofka kale uu ku sameeyey discover, inuu helay, inuu ogaaday, inuu bartay, inuu arkay inay kaga soo baxeen wax uu aada u jeclaado iyo waxyaaba u garo. Waxaan rabaa marka waxyaabaad jeclaanaysa uu kugu soo dhaweynayaa qofka, waxyaabaad ka raysana wuu kaa fogeynayaa qofka.
Aad.
Sidee baan u xoojinaa waxa qofka aad ku jeclaanaysa ee kuu soo dhaweynaya? Sidee baan indhaheenna ugu yaraynaa amaba caqligeenna iyo dareenkeenna aan u yaraynaa waxa qofka kale uu kaaga duwan yahay dhibsato?
Waa run, Axmedow, jazaaka Allah khayr. Waxaan anigu odhan lahaa walaalkiis, dadku marka aad tidhaahdid maadaamaan guurka iyo maaragtay horumarintiisa aan ku mashquulsannahay, mar walbay dadkuna arkaan waxayna yidhaahdaan "Haye reerkii jacaylka ka sheekeyn jiray noo sheega waxaan samayno oon jacaylka ku kobcino."
Nacam.
War walaalayaalo, waxaa sameeya oo sidaas yeela markaan idhaahnana waxay yidhaahdaan maaragtay waxaas hadda ma samayn karnee, in mar hore yaa ahayd inaan Haa, waqtigii baa naga dhacay ee maxaan hadda samayn karnaa bay dhahaan.
Yani waan ka soo gudubnay.
Marka dadka hadday aamineen inuu waqtigu ka dhacay oo jaanis dambe haysan, horta waa mushkilada.
Waa nasiib darro.
Waa nasiib darro. Yaa wax ka adag cilmi inaad baratid adigoo weyn ma jirto, Jowharow. Handaro jaanis waad haysataa weli aad ku baratid.
Fursad.
Fursad waad haysataa aad cilmi ku yeelatid ood aqoon ku baratid ilaa aakhiru laxda nafta ay kaa baxayso. Weli jaanis waad haysataa. Marka in aad qofka aad la nooshay nolol cusub gelisid, yaa waxa weeyaan oo isbeddelka maanta la joogo aad ka bilowdid, wax dhib ah oo ku jirta male. Laakiin anagu waxaanba rabnaaba in aan fiirino maadaama dadkii leeyihiin waqti badan baa naga soo dhaco, waxaan hore maynaan soo samayn. Dadka hadda isku cusub iyo dhalinyarta hadda isguursanaysa iyo maaragtay reeraha hadda isku cusub inay sameeyaan, iyagu waqti kama dhicin moogta, cudurdaarkaas ma haystaan. Marka iyagu waxa ay samayn lahaayeen ayaan rabnaa. Kuwa kale ee isku raagena ee maaragtay aaminsan waqti baa naga dhacay aaminsanna inay kasoo noqdaan, ay aaminaan inay weli jaanis haystaan, ayaguna horay ay ka sameeyaan ayaa la rabaa.
Halkaa dood yar baan ka leeyahay, hiboy.
Haye.
Walaalaha odhanaya ama arka inay arrintani soo dhaaftay oo waagii ay dhalinyarada ahaayeen inay sameeyaan bay ahayd, miyay wada joogaan mise way kala tegeen?
Aad u weyn. Way wada joogaan.
Ma wada nool yihiin? Eeg, nala fiiriyaya, ma wada noosh yihiin mise waad kala guurteen?
Ama way wada nool yihiin.
Way wada nool yihiin, soo ma?
Wada joogaan, ha.
Wayna wada joogaan. Ma caafimaad qabtiin? Awooddii ma leedihiin? Ma karaysiin? Ma karayaan?
Way karayaan. Intaan ogahay.
Way karayaan.
Intaan anigu ogahay.
Ha. Dabcan
Laakiin maskaxdii, Jowharow, Jowharow, maskaxdii baa xirantay.
kama hadlayno inayna
Way xireen, may xirmin laakiin way xireen.
Iyagaa xiray.
Maskaxdoodii bay xireen. Waxay leeyihiin markiiba markaad wax u sheegtid waxay leeyihiin kan ma awoodno, ma samayn karno, ma da'dan baan ku bilownaa waxaas, ma da'dan baan iskula hadalnaa sidaas, ma da'dan baan waxaas isku samaynaa, ma da'dan baan waqtigaas isa siinaa oon isla qaadanaa, maya bay leeyihiin. Marka dadkaasi maxaa xal u noqonaya intaanan u gudbin dadka weli jaaniska haysta?
Hadda ka hor waan idiin sheegaan u malaynayaa maraan tagnay anigii iyo macalimiintiiba Finland oo aan kusoo sameynayna, waad xasuustaa, Helsinki
Training.
Seminar training aan ku sameynayna. Su-aalaha aan isleeyahay xoogaa dadku wax adag bay u haysteen waxaa ka mid ahayd haddii uu iga dabco ama uu, maxaan ku dhahday, jilco ama adigu ma baaba'ay laakiin hoos uu u dego qofkan kalgacaylkii aan u qabay iyo inaan u cabiro dareenkaygii, maxaan samayn karaa?
Jacaylku.
Sideen u cabiri karaa? Waan weynaaday, da' baan joogaa, maxaan ku dhahdaa, ma fahantay? Marka waxaa isweydiin le walaal, adiguna isweydii haddii aad yacna categoriga dadkaa nooca haddaad ku jirto.
Haa, isweydii.
Isweydii 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, markii aad bilaabaysay reerkan iyo gurigan sideed ahayd? Fikirkaagu siduu ahaa? Dhaqankaaga, behaviorkaaga, dabacaaguna siduu ahaa? In waxaa loo baahay inaad isla fadhiisato ood isweydiiso su-aalo ah: maxaa isbedelay? Maxaad shalay haysatay oo aad maanta weyday? Maxaanad shalay haysanin oo aad maanta haysataay oo fursad ah? Qofku inuu isweydiiyo.
Waxaan idhi marka waxyaabaha ugu macaanaa waxay ahayd marka labada la yahay ee guurka la bilaabo, marka keli la isla yahay, waa la isdaawadaa, indhaha la iska fiiriyaa, waa la isku qoslaa. Qof kastii caqligiisa waxaa ku jira uu sawirtaa quruxda qofka kale, wanaagga qofka kale, hadal macaanida qofka kale, waxaasoo dhan baa ku jira.
Waa run.
Maxaan ku dhahday tasawurkiisa iyo suuraddiisa, yacna imaginationkiisa, caqligiisa. Waxaan ku jawaabay markaan idhi isla keliyooba, israaca, routine-ka jabiya.
Waa run.
Fiiriyo in qasab ma ah inaad gacanta isqabsatiin oo waxaa dhici karta inaydaanan yani aydan dareemeynin comfortable, yani inaanad ku ahayn.
Ciriir ay nagu tahay.
Xidhayn ku tahay, qasab ma aha, laakiin israaca. Laba qof oo isqabo oo xalaal isku ayaa tihiin oo muddo wada noolaa. Casharada la bixiya waxaa ka mid ah casharadeennana ku jira, waxaa la yidhaahdaa waxaa la isa siiyaa task, shaqa la isku dhiibaa, inaydaanan ka hadlin biil, family, xididkii iyo maaragtay gacalkii dhibaatadooda, ilmaha guriga jooga waxbarashadoodii, adigu mushkilo Oo dhan albaabka u xir.
oo dhan iska xir. Waqtigaa yarad wada joogtaan.
Saacad, 2 saacadood, 4 saacadood, waxaa laga yaabaa inaad ama hotel isla tagtiin ama maxaan ku dhahday tuulo kaleba aadiin. Innaga weliba xataa siyaaradeenna markaan meel kale u baxayna, magaalo kale la aadayo, xaafad baa laga baxa, xaafad kale la aadayo. Yacna buuq waad ka soo bixi, buuq kalaa tegi.
Waa run.
Ama adigaa raba in aad nafisto, cidhiidhi kalaad sii gali.
Waa run.
Waxaan marka haddaad soo koobo warka, inaad isla keliyowdiin oo meel naacawle isla aadiin, xeebaha oo kale in la isla tago, oo xataa idinku aad ka sheekaysiin, iska dhaha berisamaadki.
Jawi wanaagsan la sameeyo, waa run.
Ha, seen ahaan jirnay.
Welibana Axmedo, waxaan kuugu daray, ma taqaannaa?
Nacam.
Dadka waqti isla soo qaatay ee isla soo noolaa ee muddo noloshooda isla soo qaybtamay, wax ay ka sheekaystaan bay haystaan. Yaa Jawhara.
Taariikh bay isla soo mareen.
Taariikh bay isla soo mareen.
Fiican.
Waxbay ka sheekeyn karaan, in wax badan baa u yaalla ay ka hadli karaan.
Waa sax.
Marka waa run, dabiciibaa ah dabac cusub oo ayna soo samayn jirin, laakiin wax walba waa la samayn karaa.
Waa sax wey.
Wax walba waa la samayn karaa.
Absolutely.
Welibana waxaan kuu sheegay Axmedow, haddii wiilashu kaga hormaraan gabdhaha, gabadh diidaysa horta ma joogto.
Waa run.
Magaalada ma aragtay, gabadh diidi doonta ma joogto, laakiin waxaa loo baahan yahay wiilkii tallaabada qaadi lahaa ee habeyn lahaa yaa waxaasoo dhan.
Waa sax.
Yaa uu sasaban karaa wiilku, Ilaahay baa u sakhiray haweenadiisa, uu maaragtay baryi karaa, uu sasaban karaa, dhinac walbuu kaga iman karaa in ay wada baxaan, ay wada fariistaan, ay wada sheekaystaan. Marka walaalayaalo, sacaado fara badan baa ku jirta, isbarasho fara badan baa ku jirta.
Iyada way u fududahay.
Ayadana way
Iyadu inay ogolaato oo gabadhu ay tiraahdo maalan, haddii uu ninku ku yidhaahdo meeshaanan aadaynaa, way u fududahay in ay tiraahdo haye.
Waa run.
Waxaa aada u adag gabadhu hadday tiraahdo ninka ina keen meeshaanan aadaynaa. Sababo awgeed kala duwanaanshaha ragga iyo dumarkeena meeshaasi soo galaysa, Hibo.
Yaa soo galay, waa run.
Ha, yacna gabdhuhuna inay bartaan ragga qaabka loola dhaqmo oo ah sida wax loo weydiiyo, sida wax loogu sheego.
Aad
Ninka maskaxdiisa wuxuu u baahan yahay in information inta la siiyo, informationka uu raseeyo, meel geliyo, uu meel ku xidho, wuu ku xisaabtamaya informationka.
Waqtina loo raaciyo.
Waxa ninka aadka u dhiba waxaa la yidhaahdaa emergency, waxyaabaha emergencyga ama urgency, waxa degdega ah ama kadiska ah. Ragga aad bay u dhibtaa baa la yidhahdaa, laakiin gabdhaha ma dhibto.
Waa run. Waa run.
Gabdhuhu markiiba waxay isku dayaan in ay la tacaalaan yani xaaladaas oo ay say uga dabaalan kareen uga dabaashaan.
la tacaalaan xaaladaas degdega.
Sababtu waa maxay? Kala fiicni ay kala fiican yihiin ma aha, waa maskaxda ninka iyo maskaxda gabadha processingka sida ay u kala sameeyaan ayay ku xidhan tahay.
Aad u weyn.
Kombiyuutaradana dee waa la yaqaanaaba, Intel iyo MD iyo maaragtay way kala duwan yihiin.
Aad u weyn, aad u weyn, aad
Marka kala duwanaanshahaasa jira. Waxaan maraynaa marka aan la wadaagaynaa.
Waxay salka kusii haysaa Axmed, hadalkaaga macaan ma gooye.
Nacam.
Raggu Ilaahay wuxuu ugu talagalay in qorshaha reerka, in aayaha soo socda, waxa la qaban doono bisha, waxa la qaban doono sanadka dambe, meesha la aadi doono, wax long term ah inay u fikiraan buu Ilaahay u abuuro, u fudaydiyey, ay fiiriyaan dhinaciisa wanaagsan iyo dhinaciisa xun, dhibaatada kasoo fooda saaraysa.
Nacam nacam. Mustaqbalka yacni.
Taas raggu way ku fiican yihiin, alxamdulilah.
Waa sax.
In uma kuma fiicna waxaan hadda jooga oo xaaladahan yaray degdega iska soo daba dhacdhacayo inuu xaliyo, inuu xaliyo, inuu xaliyo kuma fiicna ya.
Waqti bay ka qaadataa.
Waqti bay ka qaadanaysaa, way ku adkaanaysaa, ma garatay? Taa waxa uu ku wanaagsan dumarka xaaladaha isbedbedelaya ee maaragtay, lianna nolosheedan ay ku dhex jirtaa sidaas ah. Ilmihiibaa isbeddelaya, dad martiyaa kaasoo duldegaya, in maaragtay waxbaa kugu dhacaya, wax meel baa lagaaga yeeray.
Iyada Iyada laftigeeda jirkeeda.
Jirkayga isbedelaya.
Bil kasta way isbedeshaa.
Bil walba isbedelaya. Marka waxyaalo sidaas ah gabadhu mar walba way qabsataa. Marka Ilaahay muxuu ugu deeqay in maskaxdeedu ay loo fudeydiyay inay la tacaali karto waxaas. Raggana waxaa loo fudeydiyey waxa mustaqbalka, waxa waqti u baahan in lagu xaliyo, waxa u baahan plan in loo dego, waxaasoo dhan baa raggana u fudud, ma garatay? Marka walaalayaalow, tii oo sidaas ay tahay, haddii gabadhu ay ula dhaqanto ninka sidii gabadh ay ula hadlayso oo kale, sidii gabadh ay wax ka rabto oo kale hadday ula dhaqanto, dee marka dhibaato badan baa meeshaas ka imaanaysa.
Waana meelaha, Hiboy, isku dhac keena.
Waa run.
Iyada oonan fiiri xumayn kama aha.
Xumaan kala jirin.
Maalin waxaan xasuustaa seminaaradan London ku qabanaynay, gabadh gabdhihii Soomaaliyeed ee meesha kasoo qayb galay, khayr Allah siiye. Ragga laftigoodu xataa way ka geysteen, commentaire bay ka bixiyeen. Gabadhaasi waxay tiri, waxaan ka hadlaynay kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka hadalka marka laga hadlo.
Waa run.
Inuu ninku hadal badnayn oo hadalkiisu tiro badnayn, yacna kelmadaha uu ku hadlayo, gabadhuna ay ka kelmada badan tahay ninka.
Aad.
Gabadhaas waxay tiri, haddaan ogaan lahaa ismaba qabsaneenba ninkayga. Yacna waxaan awal ku blame garan jiray, ku yacna Ku eedayn jiray in uusan rabin inuu ila hadlo.
Eedayn jiray.
Waxaan dareemi jiray inuuna i jeclayn. Waxaan arkayey, istusayay in uuna qiimeyneynin wada hadalkayga iyo maaragtay inuu aniga isoo attention siiyo. Marka waxaan u saaray, tiri, energy saver, energy saver, yacna energygu kaydsanaya. Marka maxay ka bogsatay gabadhaasi? Inay ogaato ninku Ha, sida uu u hadlo, inta kelmadoodu uu hadli karo, inayna ka ahayn xumaan uu xumaynayo gabadhan, uuna uu neceb yahay oo uuna rabin hadalkeeda inuu ama dhegeysto ama ula hadlo, ayna ka ahayn.
Waxa sababay, ha. Inayba ka ahayn, Aad. Waa run.
Saasaan waxaan is leenahay marka ragga waxay u baahan yihiin in loo sheego qorshe oo la yidhaahdo waxaan u baahanahay inaan waktigaa meesha isla aadno. Xataa isagu wuxuu ka fikiri waktigii lagu bixin lahaa, kharashkii ku bixi lahaa, waxyaabo badan oo su-aalo badan oo mas-uuliyadda la xidhiidha buu isweydiinaya isaga.
Loo aadi Waa run.
Ha, oo sida hadda macalin Hibe inoo sheegay, mustaqbali ah, yani sidee looga bixi karaa. Waxaa dhici karta gabdho aan idiin sheego in uu yidhahdo ma awoodno xabiibi, naga dah. Way u fududahay ninku inuu yidhaahdo ma awoodno hadda waqtigan aan ku jirno ee dib inoogu dhig.
Fududahay.
Gabadhana waxaa laga yaabaa, waxaa lagu kala duwan yahay markaa waa maxay? Dareenkii iyo aragtidii ayaa meesha lagu kala duwan yahay. Sibuu ninku wax u arkayaa, gabadhuna waxbay dareemaysaa oo ay rabtaa inay hesho.
Waa run.
Isagay u baahan tahay inay hesho.
Waa run.
Isaguna wuxuu xisaabinayaa waktigii, kharashkii, mashquulka uu isagu ku jiro, hawsha uu ku dhex jiro, waxaasoo dhan buu isleeyahay waxay ku noqonaysaa in ciriiri. Gebigoodoo dhan ma wada aha, way jiraan ragga qaarkood oo aad flexible oo ah runtii oo gabdhaha u fudaydiya waxa ay u baahan yihiin ay doonaan.
Waa run. Waa saas.
Gabdho way jiraan iyaga laftigoodu ad adag oo aan flexible ahayn, oo ninku marka uu maaragtay nagala tag waxaan hanagu wareerin Waqti uma hayno waxan.
Nin dabacsan baa jira, waa run. Waa run. Marmar bay isweydaar noqotaa, dabacyadu isweydaar noqotaa Oo ninka laga helaa wixii gabadha lagu yaqaanay.
oo dhacaa. Ha, absolutely.
Gabadhuna ay noqoto.
Waxaa jira weliba ilmaha oo kale, marka qurbaha lagu nool yahay, hooyadu aad bay u mashquulsan tahay. Gabadhaasi ninku waa inuu ogaado laftigiisu in aynan xumayn ay xumaynaysa isaga aynan ka ahayn, ee ay tahay mashquulkani uu ka batay guriga, uu ka batay culayska xanaanadii iyo ilmaha oo weliba ninku ku jira laftigiisu.
Waa run. Waa run.
Ha.
Marka qoladii cusbayd baan usoo noqonay, Axmedow, Ee iscaroostay, Ee marmarsiyadaas aan hadda soo taxliilinay aanan qabin.
Fadal. Waa sax. Aanan qabin.
Ma garatay?
Nacam.
Marka kuwaas waxa
Mawduucna wuxuu ahaa si aad noola ogaatiin wada jirka, yacna in la isla kobco iyada oo la wada joogo, la wada nool yahay, la wada jiro.
Maasha Allah.
Fadal.
In guurkaaga kobci ayaan ka hadlaynay. Marka waxa weeyaan in sideed u kobcin kartaa guurkaaga, maxaa adigu oo labadii qof keliya ayay tani qusaysaa, maxay samayn karaan? Axmedo, waxaa la rabaa in dadku, waxaa la yidhi, markay isla sii daa'imaanba way isku ekaadaan.
Been maaha hadalkaas. Waxa weeyaan in xataa muuq ahaan bay isku ekaadaan qaarkood, muuq ahaan ayay isku ekaadaan. Laakiin waxaa kasii muhiimsan maskax ahaan iyo fikir ahaan iyo hadal ahaan iyo siday u dhaqmayaan.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Inaan labadii qof way isbarteen, way isdhex galeen, marka qofba qofka kale isaguna hadal ayuu akhrisanaya, uu dareemaya.
Waa sidaas.
Ma garatay dareenkiisa?
Waa sidaas.
Marka maxaa keensanaya, walaalayaal? Waxaa keensanaya in iskama helin uun dadka caynkaasa. In dadka qaarkood waxaan garanayaa anigu laba qof oo isqabta oo waxay yidhaahdaan labadaa qof in haddii aan ku fikiro ninkayga oo Oon inaan waco way soo wacaaba.
Inaan waco.
Haddii aan isiraahdo oo iminku iman ilbaabka unbuu soo garaaca. Haddii aan idhaahdo qofka meesha mara waa isaga, waaba isagiiba. Mar kasta, subxaan Allah, quluubtoodiibaa waxay noqotay hal.
Way isku xidhantay.
Ma garatay? Isku xidhantay. Xataa waxbaan samayn inaan idhaahdo, isna wuu sameeyaa. Ma garatay? In wax walba marka waxa weeyaan, walaalayaalow, waxaa keensanaya wax fara badan. Wixii keensanayaan maanta tirinaynaa markaa.
Nala tiriya idinkuna insha Allah, kow iyo laba iyo saddex inaad qoratiin hadduu Alla yidhaahdo. Idinkuna intaad ogtihiin aad garanaysiin inaad nala soo wadaagtiin. Baaraka Allah fiikum.
Insha Allah dhowrun baan kusoo koobaynaa si dadku maaragtay ay fikradaha iyo xikmadda ku jirta ay ugu darsadaan insha Allah.
Uga qayb qaataan.
Waxaa loo baahan yahay, Jowharow, wada hadal joogta Ha, oo labadooda keliya ka dhexeeya.
Joogta ah. Waa saas.
Maaha ilmaha iyo waxan iyo waxan maaha, labadooda keliya. Xabiibti ii waran, xabiibi ii waran, maxay ahayday dabacaaga iyo dhaqankaaga iyo isbarasho labada qof ka dhexaysa, communicationkaas oo maaragtay together ah. Inay wada hadlaan, Jowharow, in ay wax wada akhristaan.
Sax wey.
Tan way naga maqan tahay, aad bay tani nooga maqan tahay. Mar kasta tani hal qof keliyay ku eeg tahay, amba ninka unba akhris badan, amba gabadha unba akhris badan. Labadoodu wada fadhiisanaya wax wada akhrinaya ma jirto. Wallaahi wax ka macaan oo ka wanaagsanna ma jirto in labada qof ay wax wada akhristaan. Waxaa taa kuu soo raaca salaada inay wada tukadaan. Maadaama salaadii
Marka waxaa ugu horeysay waxaa ugu horeysay wada hadal. Waxaa ku xigtay wax wada akhris. Waan gartay.
Akhriskaas waxaa soo hoosgelaya cibaadadii, qur-aankii baa la wada akhrinaya.
Wada tukasho.
Haa, salaadii oo laisla tukanayo ya.
Waa sax.
Inay isla tukadaan salaada oo salaatu leyl maaragtay intay kacaan labadoodu ay ku raaxaystaan, ay isla cibaadaystaan.
Waa sidaas.
Waxay keensanaysaa inay quluubtoodu isku xiranto. Ya xarigii Ilaahay inay wada qabsadaan oo camal saalixa ay wada qabsadaan, kutubtana ay wada akhristaan. Wada akhris markaan leeyahay wax wada akhristaan kama dhigno uun adduunkan iyo waxaan, laakiin waxaa soo gelaya maaragtay cibaadadii, waxaa soo gelaya kutubtii diinta ayaa soo gelaya, qur-aankii baa soo gelaysa. Waxaa la rabaa tajribooyin inay wada qaataan.
Inay wada sameeyaan.
Haa, wada sameeyaan, inay wada safraan, inay maaragtay khibrad cusub ay yeeshaan, inay maaragtay xarfad cusub ay wada bartaan, shay inay wada bartaan.
Skills yani, xirfad.
Skills badan, xirfad.
Sax.
Computerka waxaa dhici karta inuu ninku ku fiican yahay, maya inay gabadhu ku fiican tahay. Labadii qof inay shay cusub ay bilaabaan, ay wada bartaan baa u wanaagsan. Shaygaasina badanka waxaa la yidhahdaa labada qofba ay ka bannaan yihiin, adna aad garanayn, adna aan garanayn. Hal shay oo cusub oon wada rabno inaan isla bilowno.
Waa sax.
Ma garatay?
Waa sax.
Waxa weeyaan in dabacyadeena ayay isku soo dhaweynaysaa. Waxaa kale oo la rabaa wadaag, inay wax wada wadaagaan, aad ay wax badan ay wadaagaan, oo fikradaha ay wadaagaan, oo hadalka ay wadaagaan, oo waxisasiinta ay badiyaan, oo maaragtay isla jooga ay badiyaan.
Yani wax laysku keeno, laysku hadeeyo.
oo wax laysku keeno ay badiyaan, hadiyadaha laysku keeno ay badiyaan, in wax badan inay isweydaarsadaan baa la rabaa. Waxaan kaloon ugu dambeysiinayaa, Jowharow, waxa weeyaan
Iisug Hiboy, yani meelaha qaarkood waxay u baahan tahay in la isdultaaga runtii.
Haye.
Waxyaabaa cajiibkan ka hele waxaa ka mid ah in ay khibrad wada sameeyaan, mathalan inay meel isku raacaan, inay company wada aadaan, wax aan noloshooda ku jirin horey ugu jiraynin in ay isla sameeyaan.
Wax cusub, haa.
Waxyaabaha qaarkood waxaa la isku barto waxaa ka mid ah mathalan qof kastiba qofka kale awoodiisa iyo kartidiisa ayuu maaragtay baranaya, markaasuu ka faa'iideysanayaa qofkani qofka kale.
ku jirta Aad u weyn.
Waxaa sidoo kale ku hoos jirta iyaduna in uu qofku ogaado qofka kale meesha uu daciifka ku yahay. Hadda computer baad sheegtay mathalan. Qofna computerka aad buu ugu xariif yahay, qofna maba daneeyaba oo maba waa loo baahan yahay. Marka maxay noqonaysaa? Waxaa meesha soo galaya dhiirigelin, qofkii yaqaanay inuu qofkan kale dhiirigeliyo Oo uu yidhaahdo halkanna waxaa lagaa rabaa inaad soo qaadid, samee in wakti la iskula helo, xataa qofkaasi hadduu ku dhaamo in uu qofka kale u gudbiyo. Waxaa ka mid ah maalan raashinka oo kale, waa khibrad aada u cajiiba.
Aad u weyn.
Maalin horan waxaan arkayay Abubakar Cawaale, khayr Allah siiyo, Qaadiid, oo intuu isagoo jika ku jiray raashin diyaarinayay soo qoray hadal yaroo ah: "Rag wax ma kariyaan baa la yidhahdaa. Ha la fiirsado, ragoo hala kariya raashinka." Khibrad fiican weeyaan in laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dadka Afrika jooga, waqooyi iyo koonfur iyo gobolada dhexe, meesha doontaaba ha noqotay, Geeska Afrika, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, dhaqankii waxyaabaha qaarkood ma dhici kartaa inay ka hor timaado? Okay, waxaa la yidhahda "Ahlu Makata adraa bishicaabiha." Idinkaa yaqaana sida aad u nooshihiin iyo qaabkaad u nooshihiin. Annagu tii qurbaha dadkii keliga isla joognaa sheegayn. Hadday dhib idinku hayso, ka gudba waxaa dhibka idinku haya. Dhaqanku haddii uu ka hor imanayo qaab nololeedka fiican ee aad rabto, waad iskaga tegi kartaa. Haddii ay dhibaato koos garaynaysa, ay sababaysana, waad iska dayn kartaa.
Waa run.
Annagu ma odhanayno waxani waa aayad qur'aana oo maaragtay waa in la sameeyo qasab. Maya, waa talo. Taladana sideedaba inta ku anfacaysa ayaa laga qaataa.
Waa run.
Marka khibradaan u imaadee raashinka in la isla kariyo oo raggu ay ka bartaan gabdhaha, waa khibrad aada u fiican.
Aad. Maasha Allah. Waa run.
Waana runtii waan soo jeedinaya runtii.
Wallah.
Saakadan quraacan kusoo quraacan anigaa soo sameeyey. Marka runtii waa waxyaabo badan oo runtii aan ka faa'iiday.
Waa run.
Macalimad Hibo, runtii waxyaabaha aadka u qurux badan ay kala duwan ay samayso ayay ka mid tahay raashin kala duwan oo kale nooc nooc anuma samayn karo, laakiin waa mid aan u baahanahay in aan ka barto. Nin kastina waa sidaa, gabadhuna sida oo kale waxay rabtaa ninkeeda, waxay ka baran kartaa ninkeedaan idhaahdo waxyaabo badan. Waxaan rabaa meesha experience inaan ku daro, Hibo, masalan siyaasadda oo kale. Way jiraan gabdho aada u xiiseeya siyaasadda.
Waa run.
Ragga qaarkood way dhibsadaan gabdhaha siyaasadda xiiseeya. Ragga qaarkood aad bay u dhibsadaan inay gabadhoodu ama xaaskoodu aan idhaahdo in ay siyaasad ka hadasho, famous ay noqoto, caalamka ay ku yeelato voice. Aad bay ragga qaarkood u dhibsadaan. Dhib ma laha, wuu iska fahmi. Cudur ha ka qaadin gabadha haddii aad sidaa tahay oo aad rabto in aad barato. Wuxuu u baahan yahay in uu kula fahmo isagu.
Waa run.
Gabdhaha runtii waxaan odhan lahaa raggu in ay fursad u siiyaan in siyaasadda ay la wadaagaan, waayo waxaa dhici karta berri inaad dhimato adigu, Allahu aclam qofkii nii horeyn doona. Laakiin haddaad ahayd qof siyaasadda aada u jecel oo aada u xiiseeya, waxaan rajaynayaa in gabadhaaduna ama xaaskaaguna ay kula og tahay waxyaabihii laga hadlayay. Marka
Siyaasaddu, Axmedow, marka la leeyahay maaha weeyaan.
caalamka in lala socdo, la akhriyo magaasiinadii iyo joornaalka. Fadal waqti.
Waa run. Adduunkan maaragtay sibaa loo maamulaa, qaab baa loo maamulaa, meelo qaarkoodba ay kasoo baxaan maaragtay ay Haa, ay kasoo baxaan in Haa, 10-ka sane soo socda caalamku siduu meeshuu aadayo waa lasii khideeyo, waa lasii dhigay wax walba, ma garatay?
Policy making. In la ogaado. Nacam.
In marka inaad ogaatid waxyaalo fara badan iyo geopolitiga waxa la yidhahdo inaad ogaatid iyo meesha aad ku nooshahay futurekeyga waxay noqon doonto inaad ogaatid, aday kuu fiican tahay. Hooyada barata waxaas ee raadisa ee akhrisa buugaantaasna amba magaazinada iyo newspaperada iyo waxa ka hadlaya raadisana, ilmaheyga ayay gelinaysaa. Ma garatay, akhiyow?
Aad. Waa meesha rabaa inaan ku darsado.
Lianna meeshaas waxaa ku jira hodhow toole xirfadaha san loo baahan yahay qarniga soo socda oo kale. Maxaa adduunka kasii baaba'ayo, kasii yaraanaya? Maxaa kusoo kordhaya? Xataa diinteenna qaab cusub inaa dadka loogu macneeyo. Waa wixii casharkii aan shalay sheegaynay. Qaab cusub in loogu macneeyo oo loogu sheego, in loo sheego meelaha beri laga soo weerari doono, meelaha diintan laga soo gali doono ee ilmahan lagu dhibi doono, in la ogaado. Ina dadkan way khideeyeen, ma ogtahay?
Waa saas.
Adiguna inaad khideysid. Marka mar walba aan waxaan ku talin lahaa dadka inay akhristaan, inay waxyaalaha buugaantaas iyo magaasiinada welibana waxaa ka hadlaya Inay akhristaan, website-yada inay galaan, inay wadaagaan, inay ogaadaan caalamka meeshay kaga nool yihiin.
Inay wadaagaan. Website-yada waa tiriiboy aad inagu Soomaali haddaan nahay waxaa loo galaa website-yada Soomaalida.
Soomaalida, haa.
Qaarkood cuqdad bay ku gelinayaan, ha isku daawanin amaba ha isku dhegeysanin.
Waa run.
War waxa ku anfacaya dhegeyso, akhri.
Waa run.
Websaydyada qaarkood runtii waa naxdin. Hadday arkaan ilmahaagu adiga oo fiirinaya oo akhrinaya, aad bay uga naxayaan ama aad bay maaragtay u saameynaysaa. Marka wadaaggii ayaan ku jirnay, Hiboy, khibraddii in la wadaago.
Ta kale, Soomaaliya walaalow, marka la eego, Axmedow, waxa weeyaan websaydadan la akhrinayo wax maanta iyo wiigan iyo bishan dhacay un bay ka hadlaan. Ma arkaysid websiteyo khidada soo socota In next 10 years Soomaaliya xaggee loo wadaa, buugaanta ka sheekeynaya.
inta badan. Taxliilinaya, ha. Way yar yihiin.
Way yar yihiin. Sheekheenii weynaa, ilaa khayr siiyo, Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir wuu sheegaa buugaantaas akhrista buu yidhaahdaa. Waxaad ogaanaysiin caalamka dhan meesha loo hagayo iyo Meesha loo wado.
sida loo wado. Sax wey.
Marka walaalayaal, in la akhristo way fiican tahay, intaasaanan uga baxaynaa. Marka in wax la wada qabsado oo laisbarto oo laisku soo dhawaado, Jowharow, labada qof bay u fiican tahay.
Sax wey.
Beritoolena waad arki doontaa natiijadeeda, ma garatay? Oo maanta maaha, laakiin maanta samee ficilkii, berrina midhihii guro. Ma garatay?
Nacam.
Marka maxaa loo baahan yahay? Iskama imaanayso uun, Jowharow, in maad aragtay laisku xirmo.
Sax wey.
Hooyada iyo ilmuhu, markii hooyadu ilmaha dhasho iyo xoolahuba xataa haddii loo dayn waayo hooyada ilmaheega, haddii loo dayn waayo, ma isla qabsan karayaan.
Waar.
Bond baa la yidhahdaa, islama helayaan oo hooyadu ma dareemayso ilmahan in iyadu dhashay.
Waa sax.
Ma garatay? Marka lama kala kaxeeyo, waa loo daayaa.
Lama kala. Nacam.
Waxaa la yidhahdaa marka stagekaas yar waxay ka dhigan tahay in isku xirkoogii uu samaysmo.
Waa sax.
Marka labada qof ay isguursadeen waxaa la rabaa, weli isma yaqaanaan, in ay isku xirmaan, inay waqti isa siiyaan.
Waa sax.
Ugu yaraan 3da sano ugu horeysa, khaas ahaana sanadka ugu horeeya horta inay waqti isa siiyaan. Ma garatay?
Waana meesha la yidhahdo, Hibo, haddii ay reeruhu ka badbaadaan 3da sane ee u horeysa, reerkaasi wuu sii jiraya baa la yidhahdaa.
Waa run. Wuu sii jiraya, haa.
Waayo inta badan waxaan aragnay reeruhu waxay ku burburaan sanadka u horeeya ama sanadka labaad. Waxaa jira yani qaar aada u kooban oo maadaama ilmo meesha jiro, maadaama dhaqaale meesha jiro, maadaama ay nolol qurbo oo keli ay tahay oo cidhiidhi ah, dadka qaarkood oo 5 sano 6 sano gaadhay oo laakiin dhibaato ay soo food saartay, isfahankii oo cidhiidhi galay, taasina ay dhalisay in gurigaasi burburo.
Waa run. Waa saas.
Runtii aad baan uga xunnahay in ay guryuhu burburaan.
Waa saas.
Laakiin waxaa loo baahan yahay, burburku xal ma aha, furitaankuna xal ma aha. Waxa xal ah in la isbarto oo waxaan aan sheegayno in la baadho oo la raadiyo oo la iska raadiyo, adiga oonan wax furin, adiga oonan furniin dalban, xal kale ma heli kartaa?
Waa run.
Si kale ma ula tacaali kartaa dhibta kusoo food saartay?
Una jira. Waa run.
Hibo, haddii waxaad moodaa in ay xalaqada waqtigeedii ay soo gabagabowday.
ay dhowdahay insha Allah. Marka waxaan dadka kula talinaynaa, Axmedow, sidii aad hore usoo sheegtay, in wadatashi uu yimaado, laakiin uusan iman kala tashi inuuna iman.
Laba kelmadood inaad nala hoosta ka xariiqdaan baa fiican. Waxaa dhinac iskula socota wada iyo isku dhinac bay yihiin. Waxaa dhinaca kale ah kala. Marka nala fiiriya. Mathalan wada hadal ama wada sheekaysi waxaa ka soo horjeeda kala sheekaysi. Hibo.
Aad u weyn. Inaad saaxiib yeelatid, inaad asxaabtaa ku mashquushid, inaad ninkaaga amba haweeneedaadu xisaabta kuugu jirin ood gurigoon iskugu timaadaan.
Ha. Waxaa ka mid ahaa sida oo kale kala mashquul. Waxaa ka soo horjeeda oo fiican isku mashquul, inaad idinku isku mashquushiin oo iswareysatiin oo wakti fiican baahida qofku qofka kale u qabo.
Isku mashquul.
Waxyaabaha aan horey usoo sheegnay waxaa ka mid ahaa luqadihii maaragtay la isku fahmayey, wakti fiican in la siisay.
Waa run.
Ha.
Wada tashi baa jira, Axmedow, iyo Kala tashi.
kala tashi.
Inaad wada tashataan ood idinku barnaamijkiina aad meel wada dhigataan ood meel keliya u wada socotaan, noloshaa nii fududaanaysa.
Waa saas.
In uu qofku soo tashado, uu wax soo diyaarsado, uu qofka kalena ula yimaado un warkii isagoo diyaar ah, waa dhib.
meesha Dabcan dadka ku cusub hadda barnaamijka la kulmay, aniga iyo Hiba waxaan nahay lamaane isqaba, barnaamijkana idiin soo gudbinaya, hawada idiin soo marinaya. Halkaa wada tashiga iyo kala tashiga sidee ku iman kartaa si aad noola fahantiin? Wiilka iyo gabadhu cidlo lagama helina, waxay ka soo baxeen faamiliye kale, waxay leeyihiin saaxiibo.
Aad u weyn. Aad.
Waxaa dhici karta inay mushkila dhex taalo. Mushkiladii labadoodu kama wada tashadaan oo kama wada hadlaan, ee dad kale kala soo tashadaan ay kala soo wada hadlaan. Markaase iyaga oo ninba ninka kale, qof kastiba isaga oo uu sito message iyo ajendo gaar ah ayuu qofka kale ula yimaadaa.
Waa imanaya, inuu ku fuliyo.
Xal miyaa lagu helayaa taa mise way sii qarxaysaa?
May. May.
Way sii qarxaysaa. Marka kala tashiguna Halkaasuu Hiboy uu ku jiray.
Waa run.
Hadday saas dhacdo,
Waxaanaad la tashataa, Axmed, waxaanaad la tashataa qofaad kalsooni ku qabtid, Qofaad isleedahay wanaag buu kula rabaa, qofaad isleedahay in waxa aad rabtid uu dareemi karaa oo maad aragtay wanaagaaga ayuu ka talinaya, aad isleedahay baad la tashataa, ma garatay?
Waa saas. Nacam. Waa sax. Nacam. Nacam.
Marka intaa hadduu ninkaagu soo gelin, qofkaad ku kalsoonayn hadduuna ahayn isaga, qofkaad ka filanaysa wanaagaaga inuu ka fikirayo hadduuna isaga ahayn, waa dhibaato, dhibaato aad u weyn weeyaan.
Waa sidaas.
Marka walaalayaalow, wax walba waa waxaad beeratid unbaad leedahay. Ya labada qofna inay wada beertaan baa la rabaa wanaag iyo maaragtay khayr. Maxaa kaloo kusoo xiga?
Yacna wada iyo kaladii baan kusii jirnay.
Wada kobac, sax.
Wada koboc waxaa ka soo horjeeda opposite ku ah oo baabi'inaysa kala koboc.
Aad u weyn, tanna waa muhiim jiddan.
Tanna waa muhiim. Qofku inuu iskii dariiq iska qaado, qofka kale uu ugu jirin ajandihiisa.
Waa run wallahi.
Wuu la nool yahay laakiin uguma jiraba.
Waa run.
Ma wadaagaan waxba.
Waa sidaas.
Iskiibuu iska wataa noloshiisa, go'aanka iskiibuu qaataa, gurigan waxa la keenayo iskiibuu maaragtay keenaa. Saas way kala kobcayaan. Marka maxay ku dambaynayaan? Ta ku xigta kala fogaasho.
Aad u weyn. Aad u weyn, kala kobac.
Ha, kala fogaasho.
Aad u weyn.
Ma isku soo dhawaashiyo Baa meesha ka baxaysa.
Baa dhamaanaysa.
Isku soo dhawaashiyo maxaa meesha soo galay? Kala fogaashiyo. Waa la kala fogaanaya, waa la kala tegaya. Natiijadu maxay noqonaysaa, Hibo?
Aad u weyn.
Midba midda kale, midina natiijadeedu waa negative,
Waa run.
ta kalena natiijadeedu waa positive. Oo waa maxay? In lasii wada joogo bondka haddaa ay noo sheegaysay, isku xidhnaantii Hibay noo sheegaysay ayay midna ku siinaysaa, oo waa midda ereyga aan nidhi wada ay ka horeyso, prefixka u tahay isku saas oo kale ama kaladii kala teg.
Waa run. Marka shuruud yar baa loo baahan yahay, Axmedo, waxaan oo dhan ee qurux badan aan ka sheekeynayno say u hirgalaan.
Nacam.
Doonis baa horta ugu horeysa. Ma fahantay?
Kow, number one. Nacam.
Labada qofba inay wada doonayaan, ay isleeyihiin waxaan han wada samayno, wanaag baa noogu jira, waan wada noolnahay, ma garatay?
Nacam. Waa saas.
Aan qaabkan u noolaano, ma garatay? In waxaa kale oo jirta in ay labada qof saaxiibba ay noqdaan, in iyagu saaxiib ay noqdaan oo wax walba ay isku sheegaan oo wax walba ay ka wada tashadaan. Uu intuu saaxiibkii odhan lahaa ka waran fikradan iyo baayac mushtarkan iyo horumarkan iyo jaamacadan iyo intuu odhan lahaa, iyada inuu weydiiyo.
Waa sidaas. Waa saas. Waa saas.
Ya iyaduna isaga inay weydiiso ayaa la rabaa, ma garatay?
Waa sidaas.
Marka labadan qof, labada uu iskugu dhow ee saaxiib, inaan qof walba saaxiib uu leeyahay waan ognahay.
Waa saas, waa saas.
Gabdhuhuna saaxiibbay leeyihiin, wiilashuna saaxiibbay leeyihiin, laakiin labada qof ee best friendka ah, ee labada saaxiib ee iskugu wanaagsan ee iskugu dhow ah, labadooda ha noqdaan.
Waa saas.
Ma garatay? Cid kasta ha kaaga soo dhawaado qofkaagu. Waa shuruudda.
Shardiga saddexaad waxaa ka mid ah runtii in aad isku ru'yo aad ahaataan, meel inaad wax Ha, same vision, inaad wax wada maaragtay hiigsataan, wada hami.
Ku wada socotaan. Waana la Waa run.
Yacna inaad wada hami yeelataan, isku hami inaad noqotaan. Shuruudda ayay ka mid tahay.
Waa run.
Waxaa la soo gaadhay waqtigii runtii aan soo afjarayna insha Allahu tacaala.
Waa run. Waa run.
Walaalahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad idinka codsanaya insha Allahu tacaala in aad cajalka dib ugu noqotaan oo aad fiirisaan haddii uu Alla yidhaahdo qodobada ay inoo soo bandhigtay macalimad Hibo ee aan caawa meeshaan aan ku taxliilinay ama aan kaga doodnay ee aan ku soo bandhignay. Waan rajaynayaa in wax badan ay idinka anfici doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa, aad baan horta idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha badan eed waqtigiina noo siiseen. Waxaan idinka codsanaynaa khibraddiina inaad nala soo wadaagtaan haddii uu Alla yidhaahdo biidni Illaahi alkariim, oo aad noo soo sheegtaan waxyaabihii lagu dari lahaa ama waxyaabaad idinku tijaabiseen oo aad ku guuleysateen insha Allahu tacaala. Sida oo kale soo raaciya waxyaabaha lagu fashilmi karo amaba khibrad aad u leedahay hore usoo tijaabiseen oo aad natiijo wanaagsan aan laga helin laakiin lagu fashilmay, si ay dadka kale uga badbaadaan aynan ugu fashilmin.
Waar.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa daawayaasha na daawaday dhammaantiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa walaalaha halkaa idinka soo gudbinaya barnaamijkan Somali TV-ga Somali Cable ee caalamiga ah. Sida oo kale ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqayaa walaasheen xaaskayga Hiba Cumar Geelle oo aad runtii waqti badan gelisay in ay barnaamijkan nala soo diyaariso. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Mahadda ugu weyn Ilaahay baa iskale oo noo suurtageliyey subxaana wa tacaala fursadan iyo waqtigan iyo qiimahan In aan wadaagno khayr iyo bashbash iyo barwaaqa ayaan idinla ognahay, idinku ognahay. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, guri wanaagsan, qoys kobca, isfahan, laba qof oo isjecel, guri ay ka soo baxaan ilmo raaxo, farxad, badhaadhe, laba waalidoo isfahansan kasoo dhex baxa, insha Allahu tacaala, ilaa intaan ka gaadhayno inay bulshadeenu noqoto bulsho iswada jecel biidn Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazaak Allahu khayr.
Calaykum salaam.